Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena hordhacan ka sameyna kulamada xiisaha badan Yurub laga ciyaarayo, macluumaad kaga baahantihiin. Sidoo kaletana barnaamijkan live transfer update kama marno oo aan soo qaadan doona hal iyo laba sheekooyinka xiisaha badan ee suuqa Yurub ka jira. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment kama marno. English Premier League aan ku bilaabana. Maanta saddex kulanaa jiraan xiiso badan. Kulan koowaad markii aan firino, kooxda Man United waxay safar u yihiin Southampton, ciyaar bilaaban doonta 4ta garanimo xilliga Geeska Afrika. Macalin Ole Gunnar Solskjaer wuxuu ka doonaya ciyaartooydiisa toddobaadka hore wacdaraha ay ku dhigeen kooxda Leeds United inay meeshaas kasii wadaan. Akhbaaraadka United markii aan firin, Raphael Varane ayaa dabcan tijaabo xilli dambaa mari doona haddii kulankan qayb uu ka noqon karo, maadaama ciyaaryahankan weli kulan rasmi uusan ciyaarin. Sidaa darteed waxay ka dhigantay marka Varane tijaabo dambe uu mari doona haddii ciyaartan qayb uu ka noqonayo. Balse Jadon Sancho wuu diyaarsan yahay. Toddobaadka hore kulanka Leeds United bedel uu kusoo galay, maantana waxaa lagu wadaa shaxda kuwaad inuu soo galo. Cavani asigana wuu soo laabtay kadib markii uu dhammaystay karantiilku ku jira ciyaaryahankan. Kulankan diyaar u yahay dabcan shaxda kuwaad United inuu soo galo ama markii loo baahdo. Dhinaca kale, Southampton oo garoonkooda la jooga ayagan dhibaato dhanka dhaawaca ma qabaan. United xilli ciyaareedka hore markay boqodeen garoonka St Mary's Stadium waxay sameeyeen soo laba cajaa'ib badan, waxayna ku guuleysteen 3-2. Haddii aan fiirno daawadayaasha qamada shaxda macquulka ee Man United kulankan kusoo geli karto oo aan kasoo xiganayna shabakada WhoScored, waxaa lagu wadaa Diqaay goosha inuu qaban doono. Lindelof, Harry Maguire, Luke Shaw ayaa dabcan iskaashan doonaan Wan Bissaka, Fred, McTominay, Bruno, Pogba, Sancho iyo Greenwood ayaa iskaashanaya. Waa shax macquul ah ee shax rasmi ma ahan. Ciyaartan shabakadu WhoScored waxay ku saadaalisay in kooxda Manchester United oo safar ah ku badin doonto 3 gool iyo 1, halka dabcan Mark Lawrenson, qabiirka caanka BBC da ka tirsan, asagana uu qaba United in 2 gool 0 ay ku badin doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United waxaa u diiwaan gashan xilli ciyaareedka hore 9 gool 0 ay kulan kaga badiyeen kooxda Southampton. Ciyaartan xiisaha badneed waxay dabcan noqotay midii labaad taariikh ahaan United English Premier League guusha ugu weyn gaaraan. Hadda ka horna 9 gool 0 waxay kaga badiyeen Ipswich Town sanadii 1990-tii. Sidoo kale iskoorkan waxaa la mid ah Leicester oo ayagana 9 gool 0 kaga badiyeen Southampton 2019. Saddexdan kulan ayaa dabcan ah kulamada English Premier League goolasha ugu badan hal naadi ama guusha ugu weyn laga helo. Dhinaca kale, Southampton waxaa u diiwaan gashan sida haatan garoonkooda St Mary's Stadium oo ay kula ciyaaraan kooxda Manchester United 13 kulan ugu dambeysay English Premier League hal kulan kaliya Manchester United ka badiyeen, sideed kulan waa looga badiyey, afar kulan barbardhac ay kusoo idlaatay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Southampton 10 kulan ugu dambeysay United garoonkooda kula ciyaareen wax guula ma aysan ka helin. Sidoo kale Manchester United 35 dhibcood ay ka qaateen kooxda Saintska intay kusoo laabteen oo ay comeback ku sameeyeen. Taariikh ahaan English Premier League kulamada dhexmara laba naadi kulankana ugu badan koox dabcan koox kale intay kusoo laabato oo dhibcaha ugu badan ka qaadato. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda kubadda cagta Southampton waxaa u diiwaan gashan 10 kulan ugu dambeysay English Premier League oo ay dabcan hoggaan ka qabteen kooxda Manchester United waa laga badiyey, waa iskoor kale. Marka waxaa muuqata Southampton si ay ugu jaban yihiin kooxda Manchester United si kasta hoggaanka ka qabtaan. Sidoo kale waxyaabaha kale kulankan loo daawanaya waxaa qaybka oo soo qaadan karnaa Southampton wax guula ma aysan gaarin sagaalka kulan ee ugu dambeysay English Premier League oo xilli ciyaareedka dabcan kulankooda koowaad ku ciyaarayeen garoonkooda St Mary's Stadium. Tan iyo 2012 ugu dambeysay markay Premier League kusoo laabteen in kulanka koowaad seasonka garoonkooda joogaan inay guuleystaan. Manchester United dhankooda maanta haddii ay guuldaro ka fogaadaan waxay barbareen doonaan iskoorka u yaala kooxda Arsenal oo 27 kulan oo isku xigta safar intay aadan hadda kahor wax guuldaro aanan la kulmin. Dhinaca kale kooxda Manchester United laakiin culeyska haysta waxay tahay dhanka daafac uu furan yahay. Sagaal kulan ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ee kooxdan ciyaareen shabaqooda ma aysan ilaashan. Manchester United hogaanka Ole Gunnar Solskjaer waxyaabay ka faa'iideen waxaa qayb ka ah 152 kulan dhammaan tartamada kala duwan macalinkan kooxdan hogaamiye 49 gool kulaad ama rigoore ayaa loo dhigay. 15 rigoore waxay ka badan yihiin koox kastoo Premier League ka ciyaarto. Dhinaca kale Bruno Fernandes haddii maanta guuldaro uu ka fogaado wuxuu barbareyn doonaa rikoor u yaala Gabriel Jesus oo hadda kahor 26 kulan oo isku xigta English Premier League safar asagoo ah wax guuldaro aan la kulmin noloshiisa EPL, sidaasoo ku bilowda Brazilian, laakiin maanta Bruno ayaa barbareyn karo. Dhinaca kale Cavani wuxuu ku sheegtaa kooxda Southampton 45 daqiiq kaliya la ciyaaray xilli ciyaareedkoor labada kulan uu wajahay, laakiin wuxuu ka dhaliyay saddex gool, hal caawin uu ku sameeyey. Weeraryahankan way aragga ah oo dhibaato badan u geysan kara kooxda Saints. Haddaba aragtidiina ka dhiibta, United guusha u baahantay ma gaari doontaa si lix dhibcood u tagaan, sidoo kale tan ay ula mid noqdaan Liverpool iyo Brighton oo haatan EPL min lix dhibcood leh? Dhinaca kale isla waqtigaasoo kale daawadayaasha qamada, 4ta galabnimo kooxda Spurs macalinkooda Nuno Espirito Santo wuxuu ku laaban doonaa dhankaasi dabcan markii la fiiriyo Molineux Stadium kooxda Wolves uu kasoo tegay. Ciyaartan team news waxaa lagu wadaa ninkii Harry Kane qayb inuu ka noqdo kadib markii daawadayaasha qamada tababar dhammaystiran uu sameeyey Kane. Ciyaartan waxay u badantay qayb inuu ka noqon doono. Dhinaca kale Nuno Espirito Santo waxaa lagu wadaa dhammaan ciyaartoydiisa muhiimka ah oo uu toddobaadka hore kala hortagay kooxda Man City inuu la imaado, halka weeraryahanka lagu magacaabo Raul Jimenez.
Asigana uu rajeynayo inuu kasoo muuqdo garoonkiisa, maadaama dhibaatadii dhaawac dhanka madax ka gaarta uu kasoo kabtay. Haddii aan fiirino Spurs, shaxda macquulkay kusoo geli karaan waxay u badantay Hugo Lloris, Sanchez, Dier, Reguilon iyo Tanganga in iskaashan doonaan. Pierre Emile Højbjerg, Skipp iyo Ali qadka dhexe geli doonaan. Lucas Moura, Steven Bergwijn iyo Heung-min Son dhanka weerarka ciyaari doonaan. Waxaa lagu wadaa Kane bedel inuu kulankan kusoo galo haddii ay u suurta gasho. Ciyaartan waxaa lagu saadaaliyey in Spurs oo safar ah 1-0 ay ku badin doonto. Sidoo kaletana Mark Lawrenson asigana wuxuu qabaa barbardhac 1-1 inay kusoo idlaan doonto. Dhanka BBC dan ka hadleynaa, labadan kooxood markii la fiiriyo, Wolves oo guul ka helaysa English Premier League ayagoo garoonkooda joogaan kooxda Spurs, waxaa ugu dambeysay sanadii 2010 ciyaar 1-0 ay ku badiyeen. 10-ka jeer ee ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan labadan kooxood iska hor imaadeen oo garoonka Wolves la joogo, kooxda Spurs waxaa u suura gashay inay guuldaro ka fogaadaan. Dhinaca kale, Spurs afarta kulan ee ugu dambeysay boqdeen garoonka Wolves English Premier League way soo guuleysteen. Halkaas waxaa kaga bandhig fiican oo keliya Arsenal, Liverpool oo shanta jeer ugu dambeysay garoonkaas intay boqdeen EPL kusoo badiyeen. Dhinaca kale, Spurs waxay doonayaan markii ugu horeysay laba kulan oo isku xigto horyaalka heerka koowaad Ingiriiska inay ka badiyaan Wolves. Sidaas oo ay sameeyaan waxaa ugu dambeysay sanadii 2004-tii. Waxyaabaha kale kulankan loo daawan doono waxaa qaybka Nuno Espirito Santo haddii uu guuleysto wuxuu noqon doonaa macalinkii afaraad taariikhan u suuragelayso labadiisa kulan ee ugu horeysa English Premier League inuu guuleysto asigoo Spurs ku cusub. Dhinaca kale, daawadayaasha badan, ciyaaraanka lagu magacaabo Son wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican markii laga cabir qaatay, gaar ahaan maqnaanshaha Kane. Ninkan dhibaato kuma ahan. Toddobadii kulan ee ugu dambeysay Premier League oo uu Harry Kane ka maqnaa kooxda Spurs, Heung-min Son waxaa u suura gashay lix gool shabaq inuu gaarsiiyo. Sidoo kale Spursna shabaqa lagama celin karo. Waa kooxda keliya Premier League ciyaarto oo haatan u diiwaan gashantay 16 kulan oo isku xigta English Premier League inay shabaqa gaaraan, ama ha guuleystaan ama ha laga guuleysto ama barbardhac ha galaan. Bal markaana tagna, saaxiibada qiimaha badan, dhankaas Italian Serie A. Ogaada kulanka weyn Arsenal Chelsea waxaan kaga hadlnay barnaamijkeeni wargeysada oo maantada hore in la wadaagin macluumaad kulanka. Saa darteed CR7 sidee ayuu ku bilaaban karaan fiinana kulanka xiisaha badan Juventus safar u yihiin kooxda Udinese? Ciyaartan caawa waxay bilaaban doontaa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Macalin Max Allegri hubkiisa dhammaystiran ayuu doonaya gudaha garoonka inuu la soo galo si durba dabcan asigana fariin u diro, sababtoo eh Juventus culays badanaa saaran. Inter oo ay la tartamayaan kulankii koowaad waxaan ogin wacdaraha ay ku dhigeen Genoa oo ay 4-0 kaga badiyeen. Sidaa darteed marka Juventus shaxeeda waxaa lagu wadaa saddexleyda weerarka Ronaldo, Dybala iyo Chiesa inay qaataan, halka khadka dhexe ay geli doonaan Ramsey, Bentancur iyo Federico Bernardeschi dib usoo noolaaday oo Allegri dabcan uu diyaar u yahay chance inuu siiyo. Sandro iyo Cuadrado waxay noqon doonaan labada garbood, Bonucci iyo De Ligt iyo Szczesny waxay noqon doonaan kuwa goosha ilaalin doonaan. Overall Juventus kulankan waxaa loo saadaaliyay ama shabakadu iskoor ku saadaalisay ayagoo safar dabcan inay 2-0 ku badin doonaan. Kulankan highlightka loo daawan doono waxay tahay sidee iskula falgeli doonaan saddexleyda weerarkan oo dabcan Allegri uu doonaya xilli ciyaareedkan loo soo shirtago, waa Ronaldo iyo Dybala iyo Chiesa. Daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Juventus sagaalka kulan ee ugu dambeysay oo ay la ciyaareen Udinese dhammaan tartamada kala duwan, sideed kulan oo kamid waxaa guuleystay kooxda Juventus. Sidoo kale tana Juve, daawadayaasha qiimaha badan, waxay kaashanayaan lixdii kulan ee ugu dambeysay oo ay dabcan booqdeen garoonka Udinese, shan kulan oo kamid inay guuleysteen. Sidoo kalena Udinese waxaa u diiwaan gashan lixdii kulan ee ugu dambeysay garoonkooda ku ciyaareen shan kulan kamid inay guuleysteen. Daawadayaasha qiimaha badan, culayska ugu weyn haysta sidoo kale Udinese waxay tahay sagaalka jeer ee ugu dambeysay Juventus ay la ciyaareen isku wadaata kulan kaliya guuleysteen, waana July 2020 kulan ee dabcan si layaab leh Juventus kaga badiyeen. Saa darteed marka ciyaarta marwal duqda ayaa loo saadaalinaya inay guul ku dahafuran doonto Serie A-da iyo bandhiga guud ay sameyn karaan kooxda Allegri ayaa dabcan halbeega noqon doonta waxa loo daawanaya. Bal markaan aan tagna dhankaasi Real Madrid iyo dabcan kulanka xiisaha badan oo ay la ciyaarayeen kooxda lagu magacaabo Levante. Ciyaarta Madrid waa safar, saaxiibada qiimaha badan. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika. Madrid saddexda kulan ee ugu horeysa La Liga Spain waa safar. Kulanka afraad ee garoonka Santiago Bernabeu ku ciyaari doonaan marka uu garoonkan diyaar noqdo. Guddoonka La Liga Spain iyo kooxaha kalena way ka yeelan. Kulankan 11-ka habeenimo xilliga Geeska Afrika bilaaban doono waxaa loo daawan doonaa macalin Carlo Ancelotti iyo shaxda cusub lasoo shirtagi doona, gaar ahaan dhanka weerarka, asigoo sheegay dabcan inuu doonayo ama uu rabo Bale iyo Benzema, Hazard oo loo bixiyay BBH inuu dabcan hadda kadib lasoo shirtago. Saddexdan ciyaartooy haddii caafimaad qab helaan waa hubanti ahaan inay si weyn Madrid u caawin karaan. Madrid toddobaadka hore 4-1 waxay kaga badiyeen kooxda Deportivo Alaves. Ciyaartooydan kaalintooday qaateen, weliba si gaara Hazard bandhiga uu sameeyey ayuu ka helay macalinka lagu magacaabo Ancelotti. Dhinaca kale Modric ciyaartan dhaawac ayuu ku seegay, waxay u badan tahay Isco, Fede Valverde, Casemiro kulankan aan ciyaari doona, maadaama Toni Kroos weli adeegiis aan la heli karin oo uu dhaawacan yahay. Eder Militao, Nacho, sidoo kale ciyaaraanka lagu magacaabo David Alaba iyo Vazquez ayaa iskaashan doona, halka goosha uu gali doono Courtois. Naadiga Levante toddobaadka hore barbadhaca waxay la galeen kooxda Cadiz, waxay.
Leeyihin hal dhibic, laakiin waxaa la joogaa garoonkooda, wax kasta ayaa laga filan karaa kooxdan, inkastoo markii la fiiriy Madrid awood ahaan aysan u bacbacdhigi karin. Kooxda Real Madrid waxaa u diiwaan gashaan, daawadayaasha qiimaha badan, 19 kulan ee ugu dambeysay La Liga Spain ciyaareen guul daraama aysan la kulmin. Xilli ciyaareedka hore Madrid si wanaagsan ay ku dhameysteen sida ula dagaalamaya Atletico Madrid, ugu dambeyntii horyaalka waa laga qaaday. Dhinaca kale, kooxda Ancelotti hogaamiya waxay u baxayaan naadiga Levante oo 9 kulan ugu dambeysay La Liga Spain aanan wax guula gaarin. Arrimahaas iyadoo laga cabir qaadanaya, shabakada WhoScored waxay saadalinaysaa Real Madrid 4-2 inay ku badin doonto, sidoo kale tan ay hirgeli doonto aragtida ku aadan in Ancelotti Bale iyo Benzema, Hazard garoonka soo wadageliyo, ayadoo lagu sharatamaya ciyaartooydan kaalintooda inay qaadan karaan, weliba si gaara Benzema oo haatan dabcan laba gool leh, maadaama toddobaadkii hore laba jeer shabaqa uu gaaray. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, aan soo qaadano sheekooyinka kooban ee arrimaha transferkii suuqa. Waxyaabaha aan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Chelsea ayaa la sheegay inay ku dhowday qaadashada ninka lagu magacaabo Saul Niguez, waxayna 35 milyan oo euro kaga qaadanayaan kooxda Atletico Madrid oo lacaga kaash u baahan. Macalin Thomas Tuchel ciyaaryahankan taageera u yahay, waxayna u badan taallay, saaxiibada qiimaha badan, kooxda Blues in ciyaaryahankan qadkeeda dhex ay ku xoojin doonto, sida haatan shabakada AS ay daabacayso. Inkastoo shabakada Caught Offside daabacday 24 saac ka hor Chelsea amaah inay ku qaadanaysa Saul Niguez, haddana Atletico Madrid way beeniyeen oo waxay leen wadaxaajoodka noo socda kooxda Chelsea waxay tahay ciyaaryahankan toos inaan kaga iibino, 26 jirkana boos loogama hayo kooxda Simeone uu hogaamiyo. Dhinaca kale, kooxaha Liverpool iyo Manchester United waxay kula soo bireen dhigooda Man City loolanka loogu jiro Robert Lewandowski oo diyaar u FC Bayern Munich isaga tagay maalmaha ka harsan suuqa Yurub. Sida haatan Sky Sport Germany ay daabacayso, Lewandowski wuxuu doonayaa barnaamijkiisa inuu noqdo English Premier League, maadaama ciyaaryahankan 32 jir uu yahay. Wuxuu rabaa sanadaha kubadda cagta kaga harsan isbedel naadi inuu sameeyo oo isaga taga kooxda Bavarian Giantska. Laakiin halka culeys jira waxay tahay FC Bayern Munich ciyaaryahankan waxay ku doonayaan 100 milyan oo pound, inkastoo qandaraaskiisa ku egyahay June 2023. Marka lama yaqaano kooxda bixin doonta lacagtaas, ayadoo haatan City, Liverpool iyo Manchester United qalqaale ugu jiraan helista Robert Lewandowski. Dhinaca kale, ninkii Marco Asensio wuxuu kusoo jeedaa Arsenal, sababta macalin Carlo Ancelotti ciyaaryahankan wuxuu u sheegay boos inuusan u helin haddii Real Madrid uu joogayna uu u noqdo ciyaaryahan u fadhiya Karim Benzema dhanka weerarka laga ciyaarsiin doono. Ninkan ma doonayo inuu kursiga keed kusii jiro, sababta wuxuu ogyahay Benzema boos inuusan ka helin. Saa darteed haatan shabakada Marca waxay daawacayaan Marco Asensio 25 jir waxay u badan tahay Arsenal amaah inay ku qaadan doonaan xagaaga dambe, markuu anfacane waxay ku iibsan doonaan 50 milyan oo euro. Cilaaqaadka wanaagsan ee ka dhexeeyo Real Madrid iyo Arsenal ayaa fududeyn doono wiilkan waqooyiga London inuu soo aado. Marka Marco Asensio ka fisha inuu Arsenal kusoo biiro si uu kooxdan u caawiyo. Ugu dambeyntii, sheekooyinka aan soo qaadan karna waxaa qaybka tababaraha kooxda Chelsea Thomas Tuchel ayaa beeniyay sheekooyin ku aadan ninka lagu magacaabo Timo Werner inay kooxda Blues iibinaysa maalmaha suuqa Yurub ka harsan, xilli dabcan jaraa'idka lagu magacaabo Kicker ee gudaha Jarmal kasoo baxay ee daabaceen FC Bayern Munich inay qalqaale xoogan ugu jiraan qaadashada Timo Werner oo ay dabcan diyaarinayaan 50 milyan oo euro dalab inay u gudbiyaan kooxda Chelsea si uu u galo booska uu baninayo Robert Lewandowski haddii uu kooxdan ka taga maalmaha suuqa Yurub ka harsan. Laakiin Thomas Tuchel wuxuu leeyahay Timo Werner ma fasaxayo, waxaan diyaar uu ka dhawaajiyay inaan ka faa'iidaysto, oo wuxuu leeyahay asagii Lukaku labada waan u baahanahay, sida haatan shabakada Express iyo Football London ay daabacayaan. Guud ahaana barnaamijkeeni hordhaca waan kusoo qaadana kulamada xiisaha badan Yurub maanta laga ciyaara, macluumaad kaga baahantihiin iyo sidoo kale sheekooyinka transferka hal iyo laba inta muhiimka. Intaas ayaan kusoo celinanaa. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.